Waxaan maanta idiin haynaa qayb kaloo xasaasi ah, cod la sheegay inay duubtay Ikraan Tahliil, cod muujinaya culays, cabsi iyo sir laga baqaayo inay bannaanka timaado. Laakiin su'aasha ugu weyn ayaa ah, maxaa ku jira codkaas? Maxaase laga baqayaa inay bannaanka yimaadaan? Xogaha aan helnay waxay sheegayaan in codka oo si toos ah ugu socday sargaal saro ka tirsan NISA, laakiin markii lasii baaray waxaa lagu ogaaday in codkaas uu daba socday xog qarsoodi ah. Waxay heshay qorshe si qarsoodi ah loo fuliyey, qorshe lagu bixiyey lacago badan oo aan xisaab lahayn. Lacagahaasi waxaa la sheegay inay maalgeliyeen kooxa dibadaha ah oo ay ugu horraysa Imaaraadka, iyo inay u sii marayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan hay'adda NISA. Magaca ugu horeeya ee aan helna wuxuu ahaa Kulanajiis, sargaal sare oo ka tirsanaa NISA, qof si weyn ugu dhowaa taliyihii hore ee NISA ee Fahad Yaasiin. Waxaa la tilmaamay in Kulanajiis uu lahaa doorka ugu weyn ee isku xirka qorshe qarsoodi ah. Qaar ka mid ah xogaha aan helnay waxay sheegayaan in Kulane oo xiriir la lahaa kooxa dibadda laga maalgelinayay. Waxaa la tuhunsan yahay in Ikraan xogtaasi ay duubtay. Magaca labaad ee aan helna wuxuu ahaa Cabdiqani Dhiirane oo loo yaqaan Wadnaqabad. Wadnaqabad wuxuu ka mid ahaa saraakiishii gacanta ku haysay warbixinada qarsoodiga ah ee gudaha dalka. Waxaa la rumaysan yahay inuu qayb ka ahaa kooxa baaritaan ku haya xiriirka u dhexeeya shaqaalaha NISA iyo kooxaha maalgelinta dibadda. Baaritaankiisa ujeedkiisa wuxuu ahaa inuu ogaado in shaqaalaha NISA ay daacad u yihiin kooxaha maalgelinta u sameeya hay'adda, oo markaas NISA faragelin xooggan ku hayay si ay ugu suurto gasho danahooda gudaha dalka ay ka lahaayeen. Laakiin markay Ikraan bilowday in Wadnaqabad ay su'aalo weydiiso, qorshihiisa wuu isbedelay. Wuxuu bilaabay inuu xiriir la sameeyo Kulanajiis. Waxay bilaabeen Kulanajiis iyo Wadnaqabad inay iska waraystaan xogaha ay haysa Ikraan, laakiin Wadnaqabad wuxuu sheegay inaysan xog gaar ah la wadaagin, laakiin uu dareemay inay tahay qof xog intaan ka badan haysa. Waxaa laga war helay in la tuhunsan yahay inay xogtaasi la wadaagtay cid kale oo ka baxsan hay'adda NISA. Waxaa suurtagal ah in codkeeda uu ka soo baxay eedeemo ku wajahan Kulanajiis iyo Wadnaqabad. Waxaa xogaha qaar ay sheegayaan in labadooduba qorshayaal xiriir la leh argagixisada ay kala shaqeeyeen. Codkaasi ilaa iyo hadda lama haysto rasmi ah, laakiin dad dhowr ah waxay xaqiijiyeen inay maqleen qayb ka mid ah codkaas. Markii codkaasi la duubayey, maysan ogeyn saraakiisha qaar, kama aysan warhaynin, mana aysan filaynin inay noqon doonto mid argagax ku yeelan doonta. Sida la sheegay, codkaasi ayaa sababay in amar degdeg ah la bixiyo. Qaar ka mid ah saraakiisha ayaa lagu bilaabay in su'aalo la weydiiyo, laakiin baaritaanka lama dhammaystirin. Codka ay duubtay Ikraan wuxuu daboolayaa magacyo culus. Maxay ahaayeen qorshihii la doonaya in la qariyo iyo magacyo kale? Waxaa ku baahin doonaa qaybta shanaad. Fadlan, haddaad ku cusub tahay baraheenna bulshada sida Facebook ama YouTube, nagu soo biir, like saar muuqaalka, siina share garey.